بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أيها الأحبة، haddii Rabbi xukumo, waxaynu wax ka sheegi doonaa dersi koobanoo ku saabsiisan ibtilaa'aadkii ama imtixaankii Ilaahay subxaana wa tacaala uu mariyey Nebiyullaahi Ibraahim, innagoo og maanta muslimiintu waaqaca ay ku nool yihiin iyo dhibta haysata iyo wixii laga rajaynayey oo Ilaahay Qur-aan ku tilmaamayo: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas", ummaddii dadka u khayr badnayd ee Ilaahay dadka u soo saaray inay yihiin. "Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata." Waxaasoo ammaana iyadoo Qur-aanka ay ugu taallo iyo mustawaha maanta ay dadka muslimiintu joogaan iyo sida ay u jabeen, oo aad mooddo inuu xadiidkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee Thawbaan uu warinayey, Abi Daawuudka ku yaalla, oo runtii aan odhan karno waa mucjiza min mucjizaati nabiyi calayhi salaatu wasalaam, sheegaya wadci ay muslimiintu gaadhi doonaan: "Yuushiku alumamu an tadaaca calaykum kama tadaaca alakalatu ilaa qascatiha." Uu nebigu tilmaamaya inay wakhti dhici doonto dadka muslimiinta ah ay isugu yeedhan doonaan sida xeedhada dadka wada cunaya ee wada leh casuumadda ay isugu yeedhaan. Saxaabadu su-aal bay weydiiyeen ah: ma yaraan? Waayo, saxaabadu iyagoo yar ayay dunidoo dhan iska celiyeen. Labadii dowladood ee dunida ugu xooga badnaa ee waagaa jiray, Bershiya iyo Romans, waxaan 50-eeyo sano dhammayn bay kaga takhalluseen. Oo ay ka taliyeen dunidii markii la deganaa intii ugu badnayd. Dadkii hamigaa siday ama xooggaa lahaa, markii la yidhi waa laydin boobayaa oo sida loo cuno xeedhada loo wadaagaa laydin wadaagayaa, su-aashay nebiga weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam ee madaxooda ku soo dhacaysa in waxa weeyaan: ma intay madhaan oo yaraadaan oo wax yar noqdaan baa markaa la boobaya? Waxay idhahdeen: "Wa min qilati naxnu yowmaidin?" Maalintaas ma maalin aanu yar nahay oo dee baaba'nayba? Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, tiro hadday tahay, "Bal antum yowmaidin kathiir," buu nebigu yidhi. Tiro marka laga fekerayo maalintaasi waa tiro badantiin buu nebigu ku tilmaamay, laakiin waxaad tihiin ghuhaa'un ka ghuhaa'i sayl, daad xoorta daadku sido. Daadku markuu socdo xashiish iyo waxbuu soo qaadaa, waxaasi wasni ma leh oo ma dhaadhacaan, shakli ma leh oo kolba meeshuu daadku maraa unbuu midabkoodu noqdaa. Laantii wale daadka soo gashaaba badh bay la hadhaa. Yacni waa dad aan wasni iyo macno iyo qiimo toona lahayn bay noqon doonaan buu tilmaamaya. Waxaa kaloo nebigu ku tilmaamay markaasi waxa dhici doona waxaa ka mid ah cabsida gaala idinka qabta baa ka bixi doonta. "Walayanzicanna Allaahu min suduuri caduwikum almahaaba", laydinkama cabsan doono. Waxaa kaloo dhici doonta buu nebigu yidhi, idinkana wahni baa laydinku soo tuuri doonaa. Wahnigu waa kelmad carbeed, nimankanina carab quxa bay ahaayeen, waa yaqaaneen. Haddana waxaad mooddaa masaladu inay madmadow gashay oo ay markaa nebiga weydiinayaan: wahniga kani waa noocma? Wuxuu nebigu ugu tilmaamay markaa wahnigaa idinku dhici doonaa inuu yahay adduunyo jacayl iyo geeri nacayb. Yani maanta muslimiinta dhibta haysata iyo mashaakilkay taagan tahay, waxaa maqashaan hadda magaalo Gaza la yidhaahda iyo waxaa ka dhacaya Gaza. Inaad ka war haysaan mooyaane, waa meel ballaceedu 5 mayl iyo badh meelaha ku dhadhow yahay ballaceeda gebigiisuba, dherarkeeduna waa 25 mayl. Marka laysku wada daro.
Waa 141 kilomitr oo square ah, 141 mayl oo square weeyaan. Waxaad qiyaastaa meel 141 kilomitr mayl oo square ah oo adduunka wixii gaal joogo o dhammi tumayaan, wixii hubul haysto o dhan lagu garaacayo, Muslim oo dhammina daawanayo. Bale daawasho qura maahee, ay u xejinayaan oo u hayaan, xagga ha ka bixin oo xagga ha ka bixin, oo god yar haddaad qodato ha lagaa aaso, oo meel laba cid ha kala xidhinin, iyana ay ma codayiin. Waxaanay siday u dhaceen? Waxay dhahdaan, sida uu tilmaamayo khabiirka Cabdalla Nafiisi la yidhaahdaa, wuxuu leeyahay Muslimiinta iyo reer galbeed shan marxaladood bay isla soo mareen buu leeyahay. Marxaladda koowaad waxay ahayd, buu leeyahay, waa maxadat alcunfi wa kasri alcidaam, oo madaafic iyo dil iyo wax walba waa lagu laayey. Waa markii iyagu isticmaar bay inoogu sheegaane, waa markay gaala soo duushay, Faransiis leh, Ingiriis leh, Holandiis leh, Jarmal leh, Yurub oo dhan oo waxay hub haysatay wadata iyo caalamulislaami ku soo duushay, Talyaani leh, meel walba leh. Muslimka markaasi madfac baa lagu tumay iyo wixii hub la hayay waa la lafajabiyey. Markii la lafajabiyey kadibna marxalo labaad la geliyo la yidhaha marxalatu tajzi'a wa taqsiim. Awal waddan Muslim oo isku furan bay ahaayeen oo cid walba cidda kale u hiiliso. Waa loo kala goobaabeeyey: idinku reer hebel baatiin, halkaa ma dhaafi kartaan; idina reer hebel baatiin, halkaa ma dhaafi kartaan. Magacyo cusub oo aan jirin ayaa loo bixiyey inta goobo goobo yar loo xarxariiqay. Marxaladdaa markay soo dhaaftay oo ah yacni sida hilibka loo qaybsado loo qaybsaday, oo inta shir la isugu yimi la yidhaahdo: hebelow adigu intaa qaado, Ingiriisow intaa qaado, Faransiisow intaa qaado, Talyaanow intaa qaado, sida xoolaha loo qaybsaday. Kadib baa waxaa soo baxday haddana marxalo saddexaad buu leeyahy oo ah marxalatu taqriib, in caqaa'idda iyo afkaarta iyo dadku waxay rumaysan yihiin la bedelo fi altacliim waliclaam waaliqtisaad walsiyaasa wa sinaacati nukhab wa kullu shay, in la bedelo ummaddii Muslimka ahayd ee marka hore diin uun rumaysnayd, xataa ha dambaabto, diin quray rumaysnayd, wax kale oo jira oo laysku maamulo may rumaysnayn. Waxaa loo sheegay tacliin aan tacliimteedii ahayn, iclaam aan iclaamkeedii ahayn, iqtisaad aan iqtisaadkeedii ahayn, qaab siyaasadeed aan qaab siyaasadeedkeedii ahayn. Waxaa loo abuuray nukhab, dad maamula oo hoggaamiya, oo dadkaasina ay yihiin ninba ninka uu ka badiyo afka gaalku ku hadlo, afka gaalku ku hadlo inta ku hadasha ay noqoto cidda maamulaysa. Marxalo afraad baa la soo gaadhsiiyey buu leeyahay Muslimiinta oo ah alilxaaq aliqtisaadi, dhaqaalahoodu inuu ku xidhnaado dhaqaalaha waddannadaas, oo iyaguna raw materialka laga soo qaado, inta lasoo hagaajiyana dib looga iibiyo. Marka kaasi hadduu kaa iibsan waayo waad baktiyaysaa. Hadduu kaa inaad dhaqaalaha waddannadan oo dhan ku xidhnaato intaa yar. Maxado shanaad baa la soo gaadhay. Maxadada tani waa wadcigu inuu sidaa ahaado yaa ilaalinaya. Reer galbeed waxay u arkeen cost badan inay ku joogayso inay ilaaliyaan inaan sidaa waxba iska bedelin, laakiin waxay heleen cid ay ka dhaadhiciyaan inay dowrkaa qaadato, ay ku dhaqaalo siiyaan. Yuhuudda caalamkaa la soo ururiyey, dad baa dhulkoodii laga qaaday, waa la dejiyey. Waxaa la yidhi wadcigaa inaan waxba iska bedelin ilaaliya. Kii yidhaahda hub baan samaysanayaa, garaaca. Kii yidhaahda nuclear baan u dhaqaaqayaa, tuma. Kii yidhaahda waxa kan garaaca. All dirty work oo dhan idinku qabta, shaqooyinka foosha xun lee dowladaha waaweyn ka yara cabsanayaan oo dhan idinku noqda kuwa fulinaya. Annana hub, dhaqaale, qaanuun, sharci waxa u baahan tihi.
Waar carruurta cunaha la siiyaa la leeyaho, Maraykan wuxuu leeyahay veto. Waxay idhahdaan United Nation intii veto ka dhacday Maraykan sameeyey, nus in ka badan waxa lagu isticmaalay xuquuqda Falastiin in lagu awdo ama Israa'iil inaan lagu taageerin oo aan lagu ceebayn ama wax ka soo raacin. Idan hadda marxaladdaasay joogtaa. Axad alkhubaraa fi sahyuniya, Cabdilwahaab Almasiiri raxmat ullaahi caleyh, ninkii la odhan jiray, ayaa wuxuu yidhi Israa'iil waxay u dhigantaa, buu leeyahay, maanta Maraykan hadduu shaqadan isagu qabsan lahaa, buu leeyahay, ugu yaraan wuxuu u baahan lahaa shan xaamilaatu daa'iraat oo meesha joogta, maraakiibtan dayuuradaha iyo waxooda iyo hubkoodaba sita shan ka miduu u baahnaan lahaa, buu leeyahay. Halka markab ee noocaasiyana 10 bilyan baa ku baxa. Wuxuu helay, bay leeyihin, cid isaga u dhimata iyo afkaartiisa 10 bilyan uu siiyo. Marka Israa'iil waxay la qiimatay hal xaamilatu daa'ira marka Maraykan loo eego. Halkuu shan ka keensan lahaa mid buu helay, weliba ay ula socoto inaan isaga dadkiisu dhimanaynin, in cid kale ay noqonayso cidda dhimanaysa. Intuu xaamilatu daa'iraadkaa meesha keenay oo ah Israa'iil ayuu haddana yidhi aniguna dhex baan idiin ahay, anaa taswiyadiinna iyo waxa isku haysaan iyo cidda garnaqaysaana waa aniga. Wadciga muslimiintu saasuu u noolyahay, waa wadcigaa wada garanaysaa. Waxaan rabaa markaa inaan qisada Nebi Ibraahim un ka warramo fii suurati Albaqara. Sideedaba Qur'aanka Nebiyullaahi Ibraahim 25 suuradood oo Qur-aanka ka mida baa Ilaahay magaciisa ku sheegay. Waxaanu magaciisu ku soo arooray Qur-aanka 69 jeer baa magaca Nebi Ibraahim ku soo arooray. Meesha ugu horreysa Qur-aanka uu ku yaalla waa waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahun qaala inii jaaciluka linnaasi imaama qaala wamin duriyati qaala laa yanaalu cahdi aalimiin. Waa hal aayad, aayadda 124aad ee min suurati Albaqara, oo ay ka dambayso qisadii dhisitaankii Kacbada iyo wixii lasii halmaala. Aayadda tan Ilaahay wuxuu leeyahy waxaad xustaan oo Nebi Maxamedow dadka u sheegtaa id ibtalaa Ibraahiima rabbuhu. Leeyahay alibtilaa ifticaal min albalaa, markuu imtixaamay, ikhtibaaray Ibraahim, test baa la geliyey, madaa iimaanihi, madaa iltizaamihi. Markii Alle itixaamay Nebi Ibraahim, dadka u sheeg baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Maxaa lagu itixaamay Nebi Ibraahim? Aayaddu ma sheegin. Bikalimaatin, bikalimaat nakira lagu soo arooriyey. Mufasiriintu warar bay sheegaan, laakiin Qur-aan iyo xadiistoona kuma soo aroorin exactly muxuu yahay. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay kelmado ayaa lagu itixaamay, waxaana la yidhi imtixaankaasi faatamahunna, alfaau litacqiibi watartiib, markiiba waa fuliyey Ibraahim wixii la faray ee lagu itixaamay. Imtixaankaasi imtixaan noocu doonuu noqon karaa, waayo alaslu alqaacida alcaama baa waxay tahayba basharka in la itixaamay. Bale culamada barhkood baa waxay yidhaahdaan waxa loo abuurayba waa in la itixaamay, cibaadaduna imtixaankunbay ka mid tahay. Waxaynu dhahnaa bini aadamku inuu Ilaahay caabuda loo ayaa loo abuuray. Waxay culamada qaarkood leeyihin in la itixaamaabaa loo abuuraye, cibaadadu waxay ka mid tahay wixii lagu itixaamayay, wixii lagu itixaamayay cibaadadu ka mid tahay. Waayo Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy innaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin nabtaliih fajacalnaahu samiican basiira. Bini aadamka waa abuuray baa Ilaahay leeyay oo candhuuf laysu geeyey, amshaaja mukhtalata ayaa laga abuuray. Hooyiyi aabba isu tegay baa laga abuuray, istitnaa'aat yar mooyaane, yacni Ciise iyo Nebiyullaahi Aadam marka laga reebo, inta kale aynu naqaano wax laga abuuray hooyiyi aabba isu tegay.
Ilaahay wuxuu tilmaamayaa waxaana loo abuuray in la itixaamo, in la itixaamo. Idan waxaan leenahay ibtilaagu asliyan waa qadar maqduur calaa bani aadama jamiica, waa shay bini aadam oo dhammi uu marayo loogu talagalay. Ibtilaagaasi oo Ilaahay sunankiisa ka midi, ama ha noqdo ka qadariga ah ee dhacdooyinkan dunida ka dhacaya, ama ha noqdo ka tashriiciga iyo takaaliifta la ysfaray, wuxuuba waa imtixaan. Imtixaankaas siday bini aadamku uga jawaabaan baa darajadooda adduun iyo ta aakhiraba ahaanaysa. Adduunka cinda Allaahi mustawahaad ku yeelanaysaa waa jawaabta aad ka bixiso imtixaanka. Aakhiro mansiladaad yeelanaysaana waa jawaabta aad imtixaankaa ka bixiso. Walidalik baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa: walanabluwannakum bishayin min alkhawf waljuuc wanaqsin min alamwaali walanfus walthamaraat wabashir alsaabiriin. Waxaanu dadka ku imtixaami doonaa baa Ilaahay leeyay cabsi wax ka mida, gaajo wax ka mida, xoolahoo ka yaraada wax ka mida, naftoo yaraatoo la laaya wax ka mida, midho iyo abaaro, yacni maqaadiir tiro badanna lagu itixaami doonaa. Waxaana Ilahay yidhi: wabashir asaabiriin, kuwa sabra u bushaaree. Imaamnimada adduunka, inuu qofku imaam noqdo yuqtadaa bihi fi dunya wadiin ba, in qof lagu dayan karo u noqdo, laguma helo buu Qur-aanku tilmaamaya ilaa bisabri waalyaqiin mooyaane. Wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu biaayaatina yuuqinuun. Ilaahay wuxuu leeyahy reer Banu Israa'iil intuu ka soo warramay, waxaa dhexdooda ka mid ahaa a'imma. Imaamku dee waa imaamkaas iyo kale, waa qof lagu daydo oo khayrka lagaga daydo. A'immo sharka lagaga daydaana waa jiraan, sida Ilaahay Fircoon iyo gruubkiisa uu ku tilmaamayo, a'immatan yadcuuna ila annaar buu Ilaahay ku tilmaamay. Laakiin halkan waxaa laga warramayaa imaamnimada khayrka ee dadka hanuuniya waa mansilo lagu gaadho maxay? Lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Marka ay sabraan, takaaliiftay ku sabrayaan, maqaadiirta dunida ka dhacaysay ku sabrayaan, wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun, yaqiinna way ku qabaan sharcigan Ilaahay iyo waxaan ay fulinayaan ay raacayaanna waa kuwa yaqiinsan baa Ilaahay ku tilmaamaya subxaana wa tacaala. Maamuus iyo mudnaan markaa meel inta layska fadhiista lama helo. Dadka meel iska fadhiya aan waxba jawaab saxa bixinaynin maamuus ma helaan. Ibtilaaguna iyo imtixaanaadkuna macaadinu nnaas bay soo saaraan, dadka quality-gooda. Soomaalidu waxay yidhaahdaa: inta nabadi joogtaa ninba laba nin leegi. Yani marka dhibtu aanay jirin, dee dadku safulawalkana waa iska wada iman karaan, bariiskoodana waa iska wada cuni karaan, waana isu wada eegi. Laakiin mashaakilka iyo imtixaanaadku markuu dhaco iyo bini aadamku nawciyaadkiisu muuqda. Sidaa awgeed a'immadu imaam ma noqdo ilaa iyo imtixaanka uu soo mara mooyaane. Ilaahay muslimiintii Beder dhibtu soo gaadhay wuxuu tilmaamayay: waliyumaxis Allahu aladiina aamanuu. Tamxiis waa la kala saarayay dadka. Aakhirana Ilaahay wuxuu leeyay: am xasibtum an tadkhuluu ljanna walama yaclam illahu aladiina jaahaduu minkum wayaclam saabiriin walaqad kuntum tamanawna almowta min qabli an talqawh faqad ra'aytumuuhu waantum tanduruun. Ayuha alaxiba, ibtilaagu markaa waa wax bini aadamka quality-giisa lagu soo saaro. Nebiyullaahi Ibraahim markaa waa min a'immati almubtaliin buu ka mid yahay. Dadkii la imtixaamay dadka ugu imtixaan adkaa buu ku jiraa. Imtixaanaad tiro badan baa Ilaahay ka warramayaa in la mariyey. Kow, Qur-aanku waxyaabuu inooga tilmaamaya guud marun baynu tilmaami doonaa wax ka mid ah.
Ilahay wuxuu tilmaamaya in tolkii ka hor yimaadeen, aabbihii ka hor yimi, dadkii ugu dhowaa. Qoomkaaga iyo aabbahaaba hadday ku diidaan, cidhiidhi intee leeg baad filaysa meeshii aad joogtay ee aad xaqays lahayd gaadhsii. Odaygii ku dhalay ee kugu dhowaa markuu ku soo dayriyo ee bulshadii kalena kaa hor timaado, waa dhib aada u weyn. Wuxuu isku dayey inuu aabbihii la hadlo, aabbihii waa diiday, sida Qur-aanka in badan oo ku aragteen iyadoo laga warramayo, ilaa uu yidhi: "Wahjurni maliya." Wuxuu isku dayey tolkii, tolkiina waa soo diiday. Wuxuu isku dayey boqorkii meesha haystay, isna waxaa buu yidhi: "War aniga wax nool waxna dila." Boqorkii meesha joogay wuxuu sheegtay: "Ana uxyi wa umiit." Qaala Ibraahim, Ilahay wuxuu Qur-aan ku tilmaamay markaa Ibraahim u yidhi: "Faina Allaha ya'ti bishamsi min almashriqi faأti biha min almaghrib fabuhita aladii kafar." Idan aabihii, qowmkiisii, dowladdii iyo siyaasadda nimankii haystay intuba waa diideen. Ilaahay gaadhay in la yidhahdo: "Xariquuhu wansuruu aalihatakum in kuntum faaciliin." Ilaahayna uu leeyay: "Qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim waaraaduu bihi kaydan fajacalnaahum alakhsariin." In la gubaa lagu talagalay, Ilaahay baa badbaadiyey subxaana wa tacaala. Nebiyullaahi Ibraahim tolkii iyo dadka markay ka hor yimaadeen muu dabicin oo uma jilcin, ee wuxuu qaatay inuu beri ka noqdo. Inaa bura'aau minkum wa mima tacbuduuna min duuni illah kafarnaa bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu walbagdaau abada xataa tu'minuu billahi waxda. Mufaasala taama ayuu qaatay. Nebiyullaahi Ibraahim imtixaanaadka la geliyay waxaa ka mida markaa ee Qur-aanku tilmaamay inuu hijroodo oo tolkii iyo waddankiisi iyo wixii oo dhan uu ka tago. Dhulalkii uu hijrada ku tegey haddana dhib kalaa kala kulantay, si axaadiista nebigu tilmaamayso. Masar boqorkii joogay waaba kii dee lafihiisa daaya islaanta ka qaaday ee ku talagalay Saara inuu qaato. Iyana waa ibtilaa kale iyo imtixaan kaloo la geliyey. Ibtilaa'aadka Qur-aanku ka warramaya tirada badan le waxaa ka mid ah ibtilaa'aad adag oo tashriiciya. Isagoo aan muddo dhalin buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala "Innii daahibun ilaa rabbi sayahdiin." Waa hijrooday. Ilaahayna wuxuu leeyay: "Wabasharnaahu bigulaamin xaliim" baa loogu bishaareeyey markuu hijrooday. Ilmuu dhalay, ilmihii baa la yidhi, sharcigu wuxuu sheegayaa, Ilaahay ku waxyooday, gowrac. "Yaa bunaya innii araa fi lmanaami annii adbaxuk fandur maada tara." In da'a oo gaboobay oo ilmo quraha dhalay oo la yidhi ilmahana gowrac, sharcigaasaa ku farayaa la yidhi, waa waxyi. Ilmihiina waa aqbalay. Ghulaam xaliima Ilaahay ku tilmaamay, mid dulqaad badan waan argagixin inuu yahay. "Yaa abati ifcal maa tu'mar." Isna waa aqbalay. Ilahay wuxuu tilmaamayaa markii uu dhinaca dhulka u dhigay waaqnay baa Ilaahay: "Wanaadaynaahu an yaa Ibraahiimu qad sadaqta aru'ya ina kadalika najzi lmuxsiniin." Ilahay wuxuu ku tilmaamay: ina hada lahuwa albalaa'u almubiin. Waa imtixaan cad oo weyn baa Ilaahay ku tilmaamay. Jumla ismiya oo ina ku bilaabmaysa, lahuwa albalaa'u almubiin, Ilaahay uu ku tilmaamayo waa imtixaan aad u cad oo aad u weyn baa Ilaahay tilmaamaya. Ilaahay baa markaana badbaadiyey. Idan Nebi Ibraahim Qur-aanku imtixaanaad tiro badan oo inan tafsiirkeeda hadda u taagnayn ayaa la mariyey. Waxaasoo imtixaana inuu ku wada guulaystay buu Qur-aanku tilmaamaya. Aayaddan aynu taaganna, Ilahay wuxuu leeyay: "Faatamahun." Wixii lagu itixaamay waa dhammaystira.
Meelo kale oo Qur-aan ka mida Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa: wa Ibraahiima aladii waffaa. Ibraahimkii dhammaystire oofiyey wax kasta oo la weydiiyey ama lagu itixaamay, sidii ugu fiicnayd ugu kacay. Meelo kale Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa: ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilahi xaniifan walam yakun min almushrikiina shaakiran liancumih ijtabaahu wahadaahu ilaa siraatin mustaqiim. Sifaadkaa tirada badan loo dhammaantood ammaana Nebi Ibraahim inuu keligii ummad ahaa. Alumma kitaab illaahi kusoo aroortaa jamaaca ka mid ah. Nebi Ibraahim waxaa lagu tilmaamay inuu keligii jamaaco yahay bay idhahdeen. Ummadu halkan imaamnimay ugu jirtaa bay idhahdaan, laakiin imaamnimada macnahay sidaa ah, jamaaca wixii ay samayn lahayd oo dhan baa qof qura ku soo arooray. Waxaa laga yaabaa sifaadka wanaagsani inay jamaaco dhan ku jiraan, kani deeqsi yahay, kani cibaado badan yahay, kani waxan yahay, laakiin jamaacadoo dhan haddii qof qura la iskaga dhigo, macnaheedu waxa weeyaan keligii baa matala. Ibraahim waa umma baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Waa qaanit, ay mutiic lilah, waa xaniif, mid weecsan. Xaniifnimadu waa qallooca sideeda la yidhaahdaa. Qofka waagidaale maxaynu idhahdaa? Axnaf. Yacni wuxuu ka weecdaa xumo iyo shirki iyo waxaasoo dhan buu maa'il ka yihi. Walam yakun min almushrikiin, shaakiran liancumih, waa mid mahadnaqa baa la yidhi. Imtixaanka qura sabirkiisa kuma guulaystee, nicmooyinkana waa mid ka mahadnaqa baa Ilaahay yidhi. Ijtabaahu wahadaahu ilaa siraatin mustaqiim, waa mid Ilaahay doortay oo jid quman. Waxaa Ilaahay ku ammaanay: ina Ibraahiima la xaliimun awaahun muniib. Nebi Ibraahim inuu yahay mid dulqaad badan oo noqosho badan oo toobadkeen badan oo Ilaahay u laabta. Waxaa Ilaahay ku ammaanay: wa ina min shiicatihi la Ibraahiim id jaa'a rabbahu biqalbin saliim. Mid laabtiisu ay nadiif tahay oo qalbigiisu ammaanan yay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamay. Idan waxaa muuqata Ibraahim wixii imtixaan la geliyoo dhan markhaati Alle inuu haysto oo ah inuu dhammaystiray. Bacd Allaahi markhaati loo baahanyay ma jiro. Cidda Ilaahay u markhaati kacay, waxa laaliya wuxuu lagu itixaamay, ama imtixaan qadariya ha noqdo ama imtixaan takliifiya ha noqdee, wixii lagu itixaamay oo dhan sidii ugu wanaagsanayd inuu uga soo baxay. Wuxuu joogaa markaa booskii abaalmarinta, in la abaalmariyo. Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey markaasoo yidhi: innii jaaciluka linnaasi imaaman. Dadkoo dhan waxaan kaaga dhigay baa Ilaahay yidhi imaam. Nabiyullaahi Ibraahim diimaha samaawigaa cidda ku abtirsatoo dhammi inuu iyaga ka mid yahay bay sheegataa. Ilaa Qur-aanka Ilaahay leeyahay: maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan muslima. Cid waliba Ibraahim wanaag bay u qoraysaa. Ambiyada kale badh la dafiraa jira. Maalan Kristanku dee qayb bay dafirayaan, Yuhuuddu qaar bay dafirayaan, Nebi Maxamed qaar baa dafiraya. Amaa Nebi Ibraahim alkullu muttafaq calayhi inuu yahay imaam yuqtadaa bihi. Ilaahay markaa wuxuu yihi: waxaan kaa yeelay imaam baan dadoo dhan kaaga dhigay, khayrka lagaga daydo. Imaam baad u tahay a'immada kaa dambaysa ee iman doonto o dhan, ilaa iyo Nabiyullaahi Maxamed. Ilaahay leey: uma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahiima xaniifa wama kana min almushrikiin. Nabiyullaahi Maxamed baa Ilaahay leeyay: waxaanu kuu waxyoonnay, raac diintii Nebi Ibraahim, jidka Nebi Ibraahim raac. Ibraahim oo ku sifoobay inuu yahay xaniif, wamaa kaana min almushrikiin. Qofka cidlada iska fadhiya ee aan nolosha macmacadeeda dhex gelin imaam ma noqdo. Imaam waxaa noqda qofku markuu mawaaqif yeesho. Maalan dunida waxaad maqashaa hebel waa haliyey, Waxaa laga yaabaa maalin dagaal uu galay inuu ku guulaystay, dabeetana waddankao dham yidhaahdo waa ninkii maalintaa dadka ka. Waa mowqif waaxid. Ninka mawaaqiftuu galay oo dhan guulaystay ka waran, ee Ilaahay uga markhaati yahay wixii uu meel istaagay oo dhan inuu guulaystay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala booskaa oo boos ka sarreeyaaba aanu jirin nebiga markii la dhigay, wuxuu dalbaday dalab uu Ilaahay weydiisanayo. Ilaahay muxuu weydiistay? Qaala wamin duriyati, Ilaahayow kuwa aniga iga beermana sidaa ka yeel wax ka mida. Ilaahay ducadiisa waa ka aqbalay, qaacidana waa loo sheegay, waa laga aqbalo. Dee Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa in duriyadiisa isaga iyo Nuux laga dhigay maxay? Nebinimada iyo kutubta iyo xikmadda in iyaga lagu soo dejiyey, oo dee labadii wiila uu dhalay baa Ilaahay laba nebi ka dhigay, Nabiyullaahi Ismaaciil iyo Nabiyullaahi Isxaaq, iyo Isxaaq uu sii dhalay oo loo sheegay Yacquub, iyo Nebiyullaahi Yuusuf, iyo ambiyadii dambe ka dambaysay ee tiro badnayd ee ku abtirsata ilaa Nebi Maxamed laga soo gaaro calayhi salaatu wasalaam. Laakiin lama odhanin kuwaad dhashayna waa ka dhignay a'imo, ee Ilaahay qaaciduu u sheegay uu sunna jaariya uu dadka kula dhaqmoo ah: laa yanaalu cahdi aldaalimiin. Aniga ballankayguma gaadha baa Ilaahay yidhi kuwa daalimka ah. Macnaheedu waa maxay? Wixii jidkaagii raacee islaaxee muslim ee u fiicnaada way helayaan abaalmarka iyaguna. Amaa daalimiintu, walow Ibraahimna ha dhalee, daalimku haddaad jidka ka weecato, Ibraahim oo booskaa taagan oo Ilaahay uu ku tilmaamayo Qur-aanka waittakhada Allahu Ibraahiima khaliila, Ilaahay uu ku sheegay inuu khaliil yahay, Khaliil Raxmaan inuu yahay, ayaa Ilaahay meeshii lagu abaalmarinayay wuxuu ugu sheegay qaala laa yanaalu cahdi aldaalimiin. Aniga ballankaygu ma gaadhaya baa Ilaahay yidhi kuwa daalimiinta ah. Intii waddadaa raacda ayuunbaa helaysa Ilaahay subxaana wa tacaala ballankiisa. Waa ka aayaadka kalena Ilaahay ku tilmaamaya: wabasharnaahu biisxaaqa nabiya min alsaalixiin wabaaraknaa calayh wacalaa Isxaaqa wamin duriyatihima muxsinu wadaalimun linafsihi mubiin. Dhashiisu ma wada wanaagsanaan doonto dadka ku abtirsada. Nebi Ibraahim iyo Nebi Isxaaq Ilaahay waa barakeeyey baa la yidhi, laakiin duriyadooda waxaa ka mida baa Ilaahay yidhi muxsin iyo daalimun linafsihi mubiin. Waxaana Ilaahay ballan qaaday, Ilaahay ballankiisa iyo wanaaggiisu inaanu gaadhi doonin loo ballan qaaday Nebi Ibraahim daalimiinta kuwa ah. Taa macnaheedu maxay tihi? Muslimku intuu meel iska fadhiisto inuu yidhaha Ilaahu gaalada jebi, Ilaahu muslimkana u guulee, dabeetana aad qaxwahaaga cabto, ma u malaynaysaa inaad ku helayso? Inta muslimku ka seexda wixii la faray iyo imtixaanaadkii la geliyey, haddii cid iska fadhida uun wax la siinayo, Nebi Ibraahim baa Ilaahay odhan lahaa wax walba waad ka soo baxday, waxaad dhashay oo dhanna way helayaan guusha iyo imaamnimada iyo wanaaggay wada helayaan. Laakiin Ibraahim oo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa sidaa ugu ammaanay ayaa waxaa loo sheegay cidda ku abtirsata, walow ay adiga kuga abtirsadeen nebigaaga halkaa gaadhee maqaamkaa Ilaahay gaadhsiiyey ee watakhada Allahu Ibraahiima khaliilan la yidhi oo imaamun linnaas dadoo dhan looga dhigay, hadday sunnada Ilaahay ka weecdaan, dariiqa saxa ah hadday ka weecdaan, jid kale hadday raacaan, laa yanaalu cahdi aldaalimiin baa Ilaahay yidhi. Lisunnati illaahi walan tajida lisunnati illaahi taxwiila. Ayuha alaxiba, Qur-aanka markaa wuxuu si cad u sheegayaa goormuu muslimku guulaysan karaa, goormuuse jabi karaa, goormuu magac iyo maamuus heli karaa, goormuu a'ima linnaasi noqon karaa adduunka iyo dunida, ila iyaga waxyiga Ilaahay sidee.
Iyagaa loogu talagalay dunida inay qaada u noqdaan, hoggaan u noqdaan. Iyagaa loogu talagalay inay dunidu ku dayato. Mansiladaa goormuu gaadhi karaa? Ilaahay si cad buu Qur-aanka inoogu sheego. Waxaa la leeyahy: wacada Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu الصaalixaat layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay'a waman kafara bacda dalika faulaa'ika hum alfaasiquun. Ilaahay ballan buu qaaday baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Wuxuu u yaboohay kuwa mu'miniinta ah ee camalka wanaagsanna sameeya, yacni wixii la faray fuliya, layastakhlifannahum fi lard, dhulka in iyaga subxaanahu wa tacaala uu makansiin doono, ay khaliifa ka noqon doonaan, sidii umamkii ka horreeyey dariiqan raacayba ay u guulaysteen. Walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum, waxaa Alle makansiin doonaa diintii uu raalli uga noqday. Maanta diinta waa laga cabsadaa, oo madaxdeena iyo dadkeena in badanoo ka midi waxay yidhaahdaan, haddaad salaadaha meelaha ku tukato waa lagu caayi doonaa, ama garhka haddaad la yaro baxda armaa irhaabi lagu, waa wax lala yaro dhuunto laga gabado. Mumakan xataa fi diin ma tihi, daa siyaasad iyo maamul iyo wax kale ka kaale, xataa qof diintiisa ku faanaya u madax bannaan ama u arka inay waxyigii kama dambaysta Alla soo dejiyay ay tahay ayaa meesha ka baxday. Laakiin Ilahay wuxuu leeyay: walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna. Muslimku maanta gaal unbaa laga cabsanaya. Ilaahayna wuxuu leeyahay, haddaad jidka raacdaan, cabsida amni baan idinku beddelaya, cidna kama cabsan doontaan, cabsidiinna amnaan idinku beddelayaa baa Ilaahay leeyahy. Laakiin shardigu muxuu yahay? Yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay-a, in Ilaahay la caabudo, jidkiisa la qaado, waan cidna wax lala wadaagin. Ama haddii weecad ku yimaado, waman kafara bacda dalika faulaa'ika hum alfaasiquun. Ayuha alaxiba, guushu ma foga haddii waddadeeda la qaado. Guushu haddii waddadeeda la qaado ma foga. Dadku hadday Ilaahay tala saartaan oo raacaan, waa guulaysanayaan walow bacda xiin. Afghanistan 45 dowladood oo Masiixiya isugu tegay inay dumiyaan, dunidoo dhan baa isugu tagtay. Laakiin markay waxooda haysteen, maalinba mid siduu u dhuumanayay, kii u dambeeyey dayarada halhaleel buu ku fuula. Laakiin waa markay imtixaanka u adkaysteen, waa bacda 20 sana, 20 sannadood markay imtixaanka u adkaysteen. Welina imtixaan kaley gelayaan, oo nicmada lafteedu waa imtixaan kale. Ilaahay subxaana wa tacaala, culammadu waxay dhahdaan laba sunno ayaa jirto dadka lagula dhaqmo. Midi waa istithnaa'i, asalka maaha. Midna waa qaacidada asalka. Midi waa istithnaa'iyo, waa masalada mucjizaadka iyo karaamaadka iyo wixii la halmaala. Laakiin innaga laynama odhan karaama suga, karaama idiin soo degayso saasaa yeelaysaa. Ee waxaa layna yidhi asunna aljaariya la dhaqma, sunnada jaariga ah. Laba qiso oo ka mid ah siiradii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay nebiga mar wuu sharfay iyadoo mashaakilku ku tiro batay oo dadka kuwii ugu dhowaa ee difaacayay ka dhinteen, Abi Taalib dhintay oo Khadiija dhimatay oo caamulxusni la galay oo dhib badani Oo muslimiinta la tumayo oo la garaacayo. Ilaahay Quraysh dhulka lama goynin oo lama odhan Quraysh baan dhulka la goynaya ayaa idinku meesha qabsada. Haddana sunna khaariqa baa timiyo Ilaahay uu nebigiisa min baabi tasliya watashriif bay yidhaahdeen, aayaad Rabbi ee waaweyn la tusay iyo Ilaahay inuu kownkan maamulo, laakiin adiga lagaa rabo waddadaa inaad hayso. Oo maxaa dhacay? Habeen quraa laga qaaday Maka oo isla habeennimadii baa la geeyey maxay? Bayt ilmaqdis. Isla habeennimadii baa Bayt ilmaqdis laga qaado, xagee la qabadsiiyey? Asamaawaat alculaa. Xaadisat alisraa'i walmicraaj waa naqaana, linuriyahu min aayaatina alkubraa baa Ilaahay in lasoo tusiyo aayaadka waaweyn ee Rabbi inuu soo arko. Laakiin taasi bay culammadu yidhahdaan tashriic maaha ee waa takriim iyo tasliya iyo wax la mid ah. Amaa tii sharciga ahayd maxay ahayd? Alhijra annabawiya. Boqolaal mayl, bale malaayiin mayl, bale trillions, ilaa sabc samaawaat baa la dhaafiyey. Waa meelaha aan bini aadamku xisaabaadkiisa, inagu samaa dunya baa loo taaglaayay. Waxaan gantaal la diray iyo waxaan telescope wax lagu eegayo, masaabiixu samaa'i dunya baynu weli daawanaynaa. Waxaa la yidhi xidigahan iyo waxaan oo dhamme maxay yihiin? Samaa dunyay masaabiixu yihiin. Idan samaau dunye iyo intan dhaafe, fawqa sabci samaawaat baa la qabadsiiyey. Samaau dunya markaynu ka warramaynaa la yidhaahdaa 1000 sannadood baa nalkaasi soo socday iyo intanoo sannadood buu soo socday. Waxaasoo dhan Ilaahay awooddiisa wuxuu ku tusiyey in habeen qura lagu dhaafiyo oo haddana la soo celiyo. Amaa meel 500 kilomitir u jirta 14 habeen buu Nebi Maxamed socday. Makiyo Madiina intay isu jiraan? Waa 500 kilomitir. 500 kilomitir 14 habeen baa la socday, oo buuro la galay, oo godod la galay, oo waddadii toosu qabanaysay aan la raacine koonfur looga kacay, buurahan xagga Yeman soo xigta loo soo kacay, oo hadhow aan dib loo noqonine saaxilka la maray, xeebta laga wareegay, oo intaa la dhuumanayay, oo khidada hijrada in badan baa siiro akhrisateene, wakhtigu magaalada ka baxay, saadkooda siday u qaateen, safarka cidday ugu talagaleen, labadii neef ee muddada la sii naaxinayey, gaalkii loo soo dhiibtay labada neef ee usii kaxeeyey, godkii lagu dhuuntay, dadkii cunnada ugu keenayey meesha. Yacni waxay ahayd mashruuc dhan oo muddo la diyaariyey. Hadday tahay warka sida loo helayo, hadday tahay cunnada sida loo helayo, hadday tahay sida loo safrayo, hadday tahay sida loo raad godanayo, mashruucaas buu Nebigu sameeyey. 14 maalmood buu sii socday. Waa dhacday bacd alkaraamaat aw almucjizaat intii dhexda la sii socday inay dhacdhacdo, laakiin alkhita alcaama khita bashariya bay ahayd. Muddadaa kadib buu Nebi Maxamed gaadhay calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina. Waxay tilmaamaysaa waa tani tashriic, waa waddada laynoogu talagalay inaynu marro. Intaynu meel iska fadhfadhiisano nidhahna Ilaahayow, Ilaahayow, in cirka gantaale ka soo degaan oo la waayo waxa gaal dunida joogaba, innagu aynu soo hadhno. Ilaahay hadduu doonayo la aamana man fi lardi jamiica. So Qur-aanka Ilaahay saa kuma odhanayo. Haddii Alla rabo dadkoo dhami way islaami lahaayeen, laakiin waxaa la rabaa in layna itixaamo, in la ega raganimadeenna iyo dadnimadeenna iyo iimaankeenna iyo caqiidadeenna iyo intaynu Rabbi rumaysannahay, in la eego inta aynu rabno inaynu adkaysanno ama wax iska celino. Saa daraaddeed waxaynu leenahay, war sunnadu baryo qura maaha. Baryadu waa ka mid, in Ilaahay la baryo waa ka mid, laakiin raganimo kale u baahantay. Waxa dhacayaana innaga inaga yimaadeen. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: waka'ayin min nabiyin qaatala macahu ribbiyuuna kaiir famaa wahanuu lima asaabahum fi sabiili illah wama dacufuu wama stakaanuu wallahu yuxibu asaabiriin.
Badanaa baa Ilaahay leeyay inta nebi iyo kuwa Rabbi loo nisbeeyey, yacni koox nebiga la socota diriray, Ilaahay wuxuu ku sifeeyey sifaadkan ah: may niyad jabin Ilaahay jidkiisa wixii dhib ku haleelay, may daciifin, manay isdhiibin baa Ilaahay leeyahy. Ilaahayna wuxuu jecel yaa la yidhi kuwa sabra. Qolada tan wixii ku dhacay iyay u nisbeeyeen: wamaa kaana qowlahum ilaa an qaaluu rabbana اغfir lana dunuubana wa israafana fii amrina. Hadday dhibi timi, waxay sheeganayaan dhibtu inay xaggooda ka timi, xagga Rabbi inaanay ka imanin. Markaasay Rabbi waxay weydiisanayaan: Ilaahu dembigayaga iyo israafkayaga Ilaahu dhaaf bay leeyihin. Markaasay Ilaahay waxay weydiisanayaan shay labaad oo ah: wathabbit aqdaamana wansurnaa cala alqowm alkaafiriin. Ilaahu gumadayadana sug, gaaladana nooga hiili. Ama haddaad adigu istikaano iyo ducfi iyo wahnigii la sheegayba intaad la timaado aad tidhaahdo Ilaahu gaalada nooga hiili, dee maaha dariiqii saxaa kaasi maaha. Dariiqa saxa ahi waa kuwaa diriraya aan isdhiibayninee naf iyo maalba bixinaya. Ilaahay leeya wallahu yuxibu saabiriin. Wixii dhib yimina u arkaa iyaga taqsiirkooda iyo dembigooda inuu yahay, Ilaahayna weydiisanaya inuu gomadooda sugo oo uu uga hiiliyo kuwa gaale. Ilaahay kuwaa wuxuu yidhi: faaataahum Allahu hawaaba addunya wa xusna hawaabi alaakhira wallahu yuxibu almuxsiniin. Gruubkaa Ilaahay wuxuu leeyahay, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu siiyey abaalmarkii adduun oo guushii iyo nasrigii iyo wixii ay raadinayeen Rabbi waa siiyey, wa xusna hawaabi alaakhira, aakhirana abaalmar fiican baa la siiyey. Wallahu yuxibu almuxsiniin. Ayuha alaxiba, darsigani markaan soo koobo wuxuu yahay dadkii wan wanaagsanaa ee Ilaahay Qur-aanka kaga warramay waa la itixaamay, iimaankoodaa la itixaamay, camalkoodaa la itixaamay, noloshoo dhan baa lagu itixaamay. Imtixaankaa markay ku guulaysteen ee ay sidii la rabay uga soo baxeen ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala natiijo fiican siiyey, ayaa Ilaahay natiijo fiican siiyey. Amaa dad aan rabin inay waxba qabtaan, bal ee cagsiga u socda, xagga Alla yidhi mara mooyaane xagga kale maraya. Waxyaabaha casrigan dambe cajabta qaba waxaa ka mid a qofku intuu Ilaahay is hortaago, ihdina siraata almustaqiima siraata aladiina ancamta calayhim gayr almaqduubi calayhim wala daaliin, inuu ku ducaynayo. Ilaahay intuu is hortaago wuxuu leeyahay: Ilaahow kuwaad u cadhootiyo kuwa lumay waddadooda hay marin. Albaabka markuu ka baxana waxa uu ku dhawaaqayaa: nimankaa haddaynan raacin guulaysan mayno. Wanigii imka Ilaahay lahaa Ilaahow siraat almustaqiimka iyo khayr almaqduubi calayhimka iga ilaali, siraat almustaqiimkana ay mari. Markuu dabadda u baxana leh khayr almaqduubiga calayhimka haddaan la raacin iyo wala daaliinka la liibaani maayo. Maxaa qaldan markaa? Salaadaynan run ku sheegaynin, waxbaa qaldan. Waa layna itixaamaya idan intay iswaafaqayso salaadeenna iyo suuqeenna, intay iswaafaqayso salaadeenna iyo siyaasadeenna, intay iswaafaqayso salaadeenna iyo iqtisaadkeenna, intay iswaafaqayso Ilaahay waxaynu la hortaaganna ka baryayno iyo ficilka aynu samaynayna. Ilaahayna wuxuu leeyay: maa kaana Allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayh xataa yamiiza alkhabiisa min altayib. Sidaad tihiin Ilaahay idinku dayn maayo baa saxaabadii Uxud lagu yidhi. Sidaad tihiin Ilaahay idinku dayn maayo ilaa laydinkala sooco oo kuwa wanaagsan iyo kuwa xume ay kala baxaan. Wamaa kaana Allahu liyuطlicakum cala alghayb. Haybkana laydin daalacsiin maayo, laydin odhan maayo intaasi waa munaafiqiin, intaasina way xun tahay, oo haybka arki maysaan. Ee maxaa idinkala saaraya? Dhibtan iyo tajaaribtan iyo noloshatan iyo waxa kan, waxan baa dadku ku kala muuqanayaa baa Ilaahay leeyahy.
Walaakina Allaha yajtabi min rusulihi man yashaa, faaaminuu biallahi warusulih, wain tu'minuu watattaquu falakum ajrun cadiim. Ilaahay rusul buu idiin soo dirayaa baa la tilmaamaya. Ilaahay rusushiisaa rumeeya, Alle rumeeya. Haddii aa iimaan iyo Alla ka cabsi dariiqooda raacdaanna, falakum ajrun cadiim baa Ilahay leeyay. Wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay-a baa Ilahay yidhi. Wain tasbiruu watattaquu waa laba sharto keliya. Taqwadii loo baahnaa iyo sabirkii loo baahnaa haddaad la timaadaan, laa yadurukum kayduhum shay-a baa Ilahay yidhi. Waxay xadhig mareegayaan oo dhan waxba idinma yeeli karaan. Sideedaba waxaad ogaataa, qofka kibraa ee kibir wax ku dilayaa dhib intuu u adkaystaa, ninka si xaqu dirarka ahi dhib intuu u adkaystaa, waxa la isku dhaafaa waa intaaba. Maraykan weli waa xoog badan yahi, weli dayaradihii iyo dadkii iyo wixiina wuu haystaa, laakiin 20 sane markuu waday wixii soo gaadhayay wuu adkaysan kari waayey. Kuwii laakiin kabaha caddaa aan kababa haysanan ee cagaha madhnaa ee labada go' ee yaryar huwanaa ee bunduqii lagu dagaalami jiray dagaalkii labaad ee dunida sitay, markay adkaysteen, ninkii xoogga badnaa wuu adkaysan kari waaye, wuu soo baxay. Idan Ilaahay wuxuu leeyahay, haddaa Alla ka cabsataanna sabirtaanna, laa yadurukum kayduhum shay-a, kaydkooda waxba idin yeeli maayo. Ayuha alaxiba, ballanka Ilaahay wuu cadiyo, meel buu yaallaa. Imtixaanaadkuna dunida way joogaan. Innagu ma imtixaanka ku guulaysanaynaa si aynu u helno Ilaahay ballankii? Ila Ilaahay wuxuu yihi: laa yanaalu cahdi aldaalimiin. Idan innaga inugu xidhantay, innaga markay inugu xidhantay, waxaynu u baahannahay qof waliba inuu isbeddel sameeyo. Qof waloo inaga midiba, cid gaaroo la sugaa ma jirto, qof waloo inaga midiba inuu isbeddelka sameeyo. Idan waddadu way soo dhowaanaysaa. Kullamaa isbeddelkeennu bato, kullamaa diinraaceennu bato, kullamaa wixii laynaga rabay aynu ku talagalnay inay fulinnaa way dhowday. Ilaahayna wuu ina waafajin. Reer Banu Israa'iil markay jabeen, iyagoo nebigoodii la joogo oo raggoodii la joogo, ay idhahdaan: "Ilaahayow, madax noo soo saaran hoggaamisa, waa naga dhammaanteen." Hadda madaxdu markii hore waa la joogtay, waa ku dhex jirtay, laakiin dawakii waa la wada jabay. Ilaahow, cid noo soo saar bay idhahdeen. Mid iyaga ka mid oo mid cirka lagama keenin, mid iyaga ka mid ah Ilaahay ka soo qabtay oo yidhi: "Kan baa idin hoggaaminaya." Waa kuwii marmarsooday ee yidhi: "Maxay kuwa lacagtale maaha iyo kuwa isaga qoladan garanaynayba ah." Ilaahay wuxuu yidhi: "Laba halba ku qaata," suu nebigu sheegay. Anaa idiin dooray, in Allaha astafaaku, Ilaahay baa idiin dooray. Ka labaadna mu'ahilaadkii qiyaadada wuu wataa, cilmi iyo xoog, meeshan waa la dagaalamayee, labadabana wuu wataa, taktiig iyo farsamadii iyo xooggiiba wuu wataa. Haddaynu roonaanno oo jidka qaadno, waa laynaga soo dhexeli doonaa kiina hoggaamin lahaa. Sala Allahuma calaa nabiyina Muxamedi wala ali wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.